Bismi illaahi الرحmn الرaxيim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli allahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam Abu Cabdiraxmaan الnasa'i raxmat allahi tacaala calayhi: alikhtilaafu calaa Yaxya ibna Abi Kathiir fiihi, ay fii xadiidi Caliy. Xadiidka Cali khilaafkiisi baynu ku soo jiray. Akhbaranii Haaruun ibn Cabdillaah Alxamaal qaala xadaana Cabdusamad ibn Cabdilwaarith Albasri qaala xadaana Xarb, wa huwa xarbigaasna waa Ibnu Shadaad, can Yaxya ibn Abi Kathiir Altaa'i qaala xadaanii Camr ibnu Sacad Alfadaki. Marka hadda Xarb ibnu Shadaad can Yaxya baynu haynaa hadda. Marka sheekh labaad buu meesha keeno, wuxuu hi Yaxye can Camr ibnu Sacad Alfadaki ana Naafican ahbarahu, Naafic baa u sheegay. Qaala wuxuu yihi Naafic: xadaanii ibnu Xunayn, Cabdullahi bnu Xunayn, ana Caliy bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu xadaahu, wuxuu u sheegay. Qaala wuxuu yihi fii xadiidihi: nahaanii rasuulu llah, rasuulku ilahi ba wuxuu iga reebay can hiyaabi almucasfari, dharka la huruudeeyey ama la rinjiyeeyey, wa can khaatami adahabi, dahabka faraatigiisana waa iga reebay, wa can lubsi alqasiyi, maryaha laga keena tuulada qas la yidhahdana waa iga reebay xariirta ah, wa an aqra' inaan qur-aanka akhriya nabigu waa ii diiday, wa ana raakicun, anoo rukuucsan. Khaalafahu Leyt bnu Sacad. Khaalafahu Leyt bnu Sacadkaas imaamku inuu dib u dhigaa wanaagsanayd oo uu ka dambaysiiyo xadiidka Yaxya bn Abi Kathiir Ataa'i, saasaa wanaagsanayd. Ilaa hadda waxaynu ku soo jiray axaadiiu Yaxya ibn Abi Kathiir Ataa'i sida layskugu khilaafay. Marka xadiidka Yaxye aynu u boodno, bal hainoo dambeeye midkaa Saciid Leyt hainoo dambeeyo. Akhbaranaa Maxmuud bnu Khaalid Addimishqiy Abu Caliy qaala xadaana Alwaliid ibnu Muslim qaala xadaana Abu Camr Alawsaaciyu Cabdiraxmaan can Yaxya ibn Abi Kathiir Ataa'i. Hadda waad u jeedaan Awsaaci can Yaxya iyo Xarb ibnu Shadaad can Yaxya ayaa iskhilaafsan. Labada arday mid walba Yaxya ibnu Kathiir Ataa'i buu ka qaadanaya. Wadaadka hore Xarb ibnu Shadaad ahaa xadiidka wuxuu ka soo dhigay min xadiidi Yaxya can Camr bni Sacad Alfadaki ana Naafican ahbarahu can ibni Xunaynin can Caliy. Awsaacina wuxuu ka dhigay can Yaxya bn Kathiir Ataa'i can Caliy oo mursal ah. Can Cali bn Aalib radi allahu tacaala canhu qaal: nahaanii rasuulu llahi, rasuulka ilah baa iga rab. Wasaaqa, wuxuu kaxeeyey Yaxye ama Awsaaci alxadiida, xadiidka buu kaxeeyey. Kubraha wuxuu ku yidhi Nasaa'i: wahuwa mursalu. Mursal wuxuu u jeedaa munqaicun, munqaic. Maxaa yeelay Yaxya bnu Kathiir Ataa'i lam yudrik walaa kaada an yudrika Caliyan. Cali inuu haleelo ama wax ka wariyo ma sigin, aad buu oga fog yahay. Intaa marka waa khulaasada u dambaysay xadii ikhtilaafu ruwaati calaa Yaxya ibn Abi Kathiir Ataa'i. Aan u noqono marka Leyt ibnu Sacd. Leyt ibnu Sacd aan u laabanno. Leyt ibnu Sacd marka wuxuu khilaafi doonaa Camr ibnu Sacad. Khaalafahu Leyt, lamiirka khaalaf waxaad u celinaysaa Camr ibnu Sacad oo sheekhi Yaxye ah, sheekhii Yaxye ah. Khaalafahu Camr ibnu Sacd, waxaa khilaafay Alleyt ibnu Sacad ayaa khilaafay. Qaala wuxuu yidhi marka Nasaa'i: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadaana Leyt ibnu Sacd can Naaficin mawla Cumar can Ibraahim ibni Cabdillaah ibni Xunaynin can bacdi mawaali Cabaas, Cabaas gacalladiisii addoommada uu xoreeyey qaybo ka mida, waana Cabdulaahiga weeye oo Ibraahim aabbihii ah, xalaynu soo maray. Can Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu ana rasul lah sal ly slam nahaa can almucasfari wahiyaabi alqasiyati wa can an yuqra'a, cafwan, wa can an yaqra'a Cali weeye hadda wahuwa raakic, inuu akhriyo qur-aanka nabigu waa ka reebay isagoo rukuucsan, isagoo rukuucsan. Waad u jeedaa marka Leyth ibnu Sacad xadiidka wuxuu ka dhigay can Naaficin can Ibraahim can bacdi mawaali Alcabaas can Caliy. Meesha Camr bnu Sacd Alfadaki uu ka dhigay can Naaficin, muxuu ka dhigay marka? Can Cabdillahi bni Xunayn. Ibraahim wuu gooyey, Ibraahim wuu gooyey. Ayib, wuxuu kaloo marka uusan meesha sheegin mawaali ma sheegina, magacii buu ku gaabsado, xadaanii ibnu Xunayn buuri. Marka khilaafkaasaa u dhexeeya Leyth ibnu Sacad iyo sheekhu Yaxya ibn Abi Kathiir Ataa'i oo Camr ibnu Sacad Alfadaki ah. Waxbaan ka booday xadiidu Cabidata ibni Camrin Asalmani. Wuxuu ka soo tegey marka duruqdii xadiidkii Cali ee ku saabsanaa min ariiqi Qataada, Bayhas ibnu Fahdaan, min ariiqi Matar, min ariiqi Yaxya ibn Abi Kathiir Ataa'i. Afartaa ariiq oo laisku khilaafay baynu soo marray. Hadda wuxuu u gudbahayaa asxaabtii iyo ardaydii khaaskaydii Sayidina Cali.
Oo xadiidka ayaguna warinaya. Akhbarana waa xadiidu Cabida ibni Camr Asalmani can Cali bni Abi Taalib buu u jeedaa. Akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid Abu Qudaamata Asarkhasi, dhowr goorna waynu soo marray wadaadkee. Qaala xadaana Xamaad ibnu Mascadata Albasri buu u jeedaa, can Ashcath ibn Cabdilmalik Alxumraani, can Muxamed bni Siriin, can Cabida ibni Camrin Asalmani, can Caliy. Min asaxi uruq baa lagu tiriyaa aw asaniid markuu xadiidku Cabida ibnu Camrin Asalmani can Caliy uu noqdo, waad garanaysaa. Qaala nahaani annabiyu, nabigaa iga reebay, can ilqasiyi, dharkaa xariirta ee laga keena Masar xidhashadiisa, iyo wal xariiri, xariirtii soolamaha ahaydee barxa tiraydba, wa khaatami dahabi, wa can khaatami dahabi, faraatiga dahabkaana nabigu waa ii diida haddii rag la yahay, wa an aqra'a raakican, anoo rukuucsan inaan qur'aan akhriyana nabigu waa ii diiday. Khaalafahu, waxaa khilaafay ninkaasi, waa Ashcaf baa loo jeedaa, Ashcaf ibn Cabdillahi Xumraani waxaa khilaafay Hishaam ibnu Xasaan Alqurduusi, walam yarfachu, xadiidka muusa rafcinin Hishaam ibnu Xasaan. Qaala Nasaa'i wuxuu yihi marka fii bayaani almukhaalafa: akhbarana Axmed ibnu Sulaymaan Abulxuseyn Alruhaawi, waa min ashuyuukh aladiina tafarada canhum الnasaa'iyu fi alkutub الsita. Qaala xadaثna Yaziid bn Haruun Alwasiti, akhbarana Hishaam ibn Xasaan Alqurduusi, can Muxamed bni Siriin, can Cabida. Hishaam ibn Xasaan waa nin hiqo, imaam jabala marka, laakiin far baa la geliyaa bacdu riwaayaati can Moxamed bn Siriin. Can Muxamed bni Siriin can Cabida ibni Camrin Asalmani can Caliy ibn Abi Taalibin radi allahu tacaala canh qaala Cali wuxuu yidhi: naha can naha nuhya iyo qaaladu marka iskuma yar fiicno. Ayib, marka aniga waxaa ku fiicnaan layidhi haddii laga rabo mawquuf oo siduu Nasaa'i uu rabo ay tahay in naha la yidhaahdo, naha Cali, Cali baa reebay can mayaasir alurjuwaani wa can lubsi alqasiyi wa khaatami adahabi, saasay ku fiican tahay. Laakiin aniga nuhya ay dhigan, nuhya ayaa ii dhigan. Maxaa idiin dhigan idinku? Naha. Aniga Sheekh Nadiir baa isku midaan u malay. Ayib, saasay ku fiican tahay. Marka qaalada waa inaan Cabidda u celinno oon warka ninka wata aan Cabidda ka dhigno. Qaala Cali, Cali wuxuu yidhi, Cabiddaa saa ina leh naha Cali. Marka Cabidda wuxuu leeyahay naha Caliyun, Cali wuxuu ummadda ka reebay can mayaasir alurjuwaani, can almayaasir alxumri bay ka dhigan tahay. Urjuwaanku waa midab guduud ah, guduudka weliba tikha ah ayaa urjuwaanka la yidhaahdaa. Mayaasir alxumri aad xalay soo marteen bay la mid tahay, bay dhowrkii guduudnaa ama casaa. Ayib, waana marka waa ubax baxo marka guduud ah ayaa urjuwaanka la yidhaahdaa. Midabka hadda waa la isticmaalaa, waxaana loo jeedaa waa uun bari dhowrkii guduudnaa ee casaa. Sababka loo soo diidayna, mayaasirtuna xariir bay ahayd, urjuwaankuna waa tashabuh bilkufaar baa ku jiro, midabkaa guud ayagaa dhaqan u lahaa inay saldhaystaan. Wa can lubsi alqasiyi wa khaatami adahab, sidaasuu marka imaamku rabaa. Haddii laakiin sida aanay i dhigan la maro, xadiidku marfuuc buu noqonaya. Nuhiya hadduu saxaabigu yidhaahdo fi lmustalax sida raajixa waxaa weye inuu marfuuc yahay. Nuhiya iyo nuhiina iyo umirna iyo umira haddii uu saxaabigu yidhaahdo, cidda amarka iskale iyo reebidda waa shaarica oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, tabliiqan can illahi subxaanahu wa tacaala. Khaalafahu Ayuub, halkaas kubraha sidaasaa ku taalla, wayna fiican tahay. Wuxuu soo wadaa marka riwaayo Ayuub uu leeyahay, Ayuub Asakhtiyaani, oo asna uu khilaafayo Hishaam ibn Xasaan buu sii khilaafaya. Khaalafahu Ayuub baa Hishaam khilaafay, farawaahu can Muxamed bni Siriin can Cabida qowlahu, qowla Cabiid uu ka dhigay. Akhbarna Qutaybat bnu Saciidin qaala akhbarana Xamaad, yacni ibna Zayd, Xamaad ibnu Zayd bn Dirham Albasri, can Ayuub Asakhtiyaani can Muxamed bni Siriin can Cabidata qaala Cabida wuxuu yidhi: nuhiya, waxaa ummadda laga reebay can mayaahir alurjuwaani wa khawaatiimi dahabi. Aniga nuhya ii dhigantana, idinku naha baa idin dhigan baad moodaa, sida horon sida kuma socoto. Marka naahigu hunaa waa uun Cabiido wey, tii horena marka waa Cali, waa siduu Nasaa'i asagu markaa uu ku wado. Ayib, haddii laakiin sida noo dhigan la maro, kana waa mursal, midka Cabidana waa mursal oo le nuhiyuu yidheen wuxuu saxaabadu rasuulku u jeedaa. Midka Calina waa marfuucu riwaayadii Hishaam ibni Xasaan, riwaayatu Ayuubna waa mursala, midda Hishaam ibni Xasaanna waa marfuuca, tii horena marfuucay ahayd. Almuhim, Cabida oo laisku khilaafay saddex qaab buu inoo sheegay. Riwaayada Ashcaf waxay ahayd mawsuula marfuuca ah, tii dambe Hishaam ibni Xasaanna can Moxamed bni Siriin iyadu waxay ahayd mawquufa calaa ra'yi Nasaa'i.
Tan dambena waa maqtuuca, maqtuucay noqonaysaa marka ayadaa. Baabu xadiidi Abi Hurayra. Xadiidku marka ikhtilaafkaas waa ikhtilaaf laa yaduru. Duruq kalena xadidku waa leeyahay fi saxiixan, waad garanaysaan, waa xadiis sugan weeye. Ikhtilaafka haddaynu soo sheegnayna waa kii Nasaa'i xalay soo hormariyey in ariiqu Qataada maca mutaabicihi, muxuu ahaa, Bayhas ibnu Fahdaan wa mutaabacati Matar ay saxiixo tahay oo ay ka xoog badan tahay xadiidka Yaxya, waynu soo marraxay. Baabu xadiidi Abi Hurayrata fii khaatami dahab buu u baab yahay, buu u jeedaa, wاlاkhtilaafi calaa Qataada. Faraatigii dahabka ahaa baa hawlo naga raacday oo ku dhex ahayaa Nasaa'i si u soo baabaysay aminkanba axaadiid iyo riwaayaad buu wadaa. Marka waxaad ku baranaysaa markaad indhaha kala qaado baabka loo yaqaana ikhtilaafaat الruwaat, waa cilalka meesha ugu muhiimsan weeye. Waxa cilada lagu soo xadidka cilladiisii iyo inqiaaciisii iyo irsaalkiisii iyo ninka iطraabkiisii iyo waa baab alikhtilaaf oo qolyaha mutaakhiriinta aad uma daneeyaan, ayagu aad uma daneeyaan. Calaa ariiqati alfuqahaa walusuuliyiin bayna ku socdaan, wayna khilaafeen ariiqadii muxadisiinta lagu yaqaan. Baabu xadiidi Abi Hurayrata uu baab yahay wاlاkhtilaafi calaa Qataada laisku maandhaafay fiihi, ay fii xukmi khaatami dahab. Fiihi baa la socota kubraha, laakiin hadda idima dhigna idinku. Akhbaranaa Axmed ibn Xafs Abu Caliy Annaysaburi, waa sheekhu Albukhaari waannasaa'i wa Abi Daawuud, saddexdaa wadaad buu sheekh u yahay. Tirmidi marka Ibnu Maaja iyo Muslim sheekh ooma ah, waa min shuyuukhi الnasa'i walbukhaari wa Abi Daawuud. Qaala xadaanaa abi, aabihda wa Xafs bn Cabdillah Annaysaburi, qaala xadaanii Ibrahim ibnu Tahmaan Alkhuraasaani can ilxajaaj, huwa ibn alxajaaj, Xajaaj ibn Arda ha moodin buu ku leeyahay, ha dhumin. Alxajaaj ibn alxajaaj Albahili Alaxwal Albasri can Qataada. Marka riwaayada Xajaaj can Qataada xajiya bal hadda ila Qataada lasku maandhaafahayaa. Can Cabdilmalik ibni Cubayd Asaduusi, Cabdilmalik ibni Cubayd Asaduusi waxaa la sheegay laba wadaad keliya wax ka wariyay, Qataade iyo wadaad la yidhahdo Xudayr, cafwan, Cimraan ibni Xudayr la yidhaahdo. Wadakara Ibnu Xibaan fi Hiqaat. Dahabi wuxuu yihi shaykhun weeye, waa shaykhun tafarada biriwaayati canhu Qataada. Isagoo intaa yidhi yuu haddana sheikhun yidhi. Sheikhuna waa cibaaratu tacdiil, waa cibaaratu tacdiil wa tawhiiq, markaa iskaba tabardaraatee. Meel kalena wuxuu ku sheegay Qataade iyo Cimraan ibnu Xudayr inay wax ka wariyaan, inay wax ka wariyaan ayuu ku sheegay. Marka Alxaafid ibn Xajar wuxu uhi waa majhuul xaal, waa majhuul xaal. Warka Nasaa-i, warka Dahabi baad mooddaa inuu ka fiican yahay. Ayib, Abu Zurcat Ar-Raazi iyo xufaadda waaweynka Abi Xaatim Ar-Raazi, Cabdiraxmaan Abi Xaatim Abu Moxamed markuu weydiiyey uu yihi ninka imaamka hiqada ah hadduu raawi wax ka wariyo aan la garanaynin, bal ka warrama. Hada mima yuqawi amrahu bay yidhaahdeen ida lam yutakalam fiihi, hada huwa sawaab. Haddii raawi aan la garanaynin nin imaamo hiqa wax ka wariyo, wax jarxiyana uusan jirin bay yidhaahdeen wadaadihii lagu eedaynaya tashadudka, Abu Xaatim Ar-Raazi oo mutashadida iyo Abu Zurca xoogo muctadilah, waxay dhaheen hada mima yuqawi amrahu. Nasaa'i marka ariiqadaasu laftirkiisu ku socdaa. Wadaadkan hadda marka Cabdilmalik ibn Cubayd Asaduusi lam yujarax, lam yujarax. Ibn Xibaan oo tawhiiq ku sheegay hiqaadka iyo laba wadaadoo wax ka wariyey oo hiqaad oo a'imo ah, Cimraan ibn Xudayr iyo Qataada. Idan hada mima yuqawi amrahu. Marka warka Dahabi ee shaykhun ah ayaa ka daqiiqsan majhuul xaal, majhuul xaal. Marka macnahaasa meesha ku jira. Can Bashiir bn Nahiik, can Bashiir bn Nahiik wey, Nuhayk bay bacdu nusu qorahayaan, waa khata. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi Abu Hurayra: nahaanii rasuulu allah, rasuulka ilah wuxuu iga reebay can takhatumi aldahabi, ay can اtakhatumi bاdahab, dahab in faraati aan ka dhigto anoo rag lab ah. Marka alikhtilaaf calaa Qataada ayuu inoo baabaystay imaamku. Hal riwaayad bisuuna sheegay, uuna ka baxay xadiidkii Qataadaba. Suuragal ma aha. Marka waxaa muuqanaysa in kitaabkan suqraha uu saqad ku jiro, huna saqad baa jira. Marka haddii la yidhaha ikhtilaaf calaa Qataada oo la sheegay keliya Xajaaj ibn alxajaaj Albaahili can Qataada faqad riwaayadiis, oo raawi kaloo Xajaaj khilaafsan aan la sheegin, suuragal ma aha. Waa in la helo raawi kaloo yarwi can Qataada mukhaalifan lilxajaaj. Ayib, riwaayada marka sidan kubraha ku timid ayaa saxa. Markaasu wuxuu daba dhigay khaalafahu Shucbatu yidhi, khaalafahu Shucba. Markaasuu xadiidkii ka wariyey min ariiqi Ibni Muhanna ood soo marteen, Maxamed Muhanna sheikhu aljamaca, can Muxamed ibni Jacfar Gundar Can Shucba can Qataada qaala samictu Nadr ibnu Anas can Bashiir ibn Nahiig can Abi Hurayrata. Waa ujeedaan ba ila tahay. Shucba can Qataade muxuu ka dhigay xadiidkiisi? Can Nadr ibni Anas can Bashiir ibn Nahiig. Inta gabal waa la wada socdaa. Marka Xajaaj iyo Shucba hadday isgarab galaanna, kee xoog badan? Shucba xoog badan. Wuxuu ku khatimay marka kubraa: wa xadiisu Shucbata awlaa min xadiidi Alxajaaj ibn Alxajaaj. Macnuhu waa sidaa, intaa in lagu xidho mooyeene lama dayn karo adoo khilaaf baabaystay oon la sheegin mukhaalifkii, lama dayn karo. Marka saqad baa halkaa ku jira, riwaayadaasaa marka meesha ku jirta. Aynu ka soconno. Hadda wuxuu u gudbay, ka bax Qataada hawshiisii, xadiidu Cimraan bni Xusein. Xadiidka Abi Hurayra wuu inaga xidhay imaamku, xadiid labaad buu bilaabaya oo qadiyadda ku saabsan faraatiga ah. Xadidka Cimraan bni Xusein Alkhusaaci. Akhbaranaa Yuusuf bn Xamaad Almacniy Albasri, waa nisba ilaa qabiilati min Alasdi aw min Alyaman oo reer Macan la yidhaahdo. Qaala xaddathana Cabdulwaarith bnu Saciid can Abi Tayaax, wasmuhu Yaziid bnu Xumayd, Yaziid ibnu Xumayd, dhowr goorn waynu soo maray. Qaala xaddathana Xafs ibnu Cabdillaah Alleythi, tafarada biriwaayati canhu. Abutayaax baa la yidhaahdaa, Abutayax keliya. Abutayaxna waa min a'immati alxadiid athiqaat alahbaat alkibaar weeye. Marka Ibn Abi Xaatimna, cafwan, Ibn Xibbaanna fii hiqaatihi buu ku sheegay. Wasaxa lahu Tirmidiyu hada alxadiid, xadiidkanna waa u saxiix yeelay Tirmidi, walam yujarax. Ninkaa maxaad leedihiin? Dahabi daqyadiisa fiirsa, wuxuu uhi fiihi jahaalatun walaakin saxa lahu Tirmidiyu. Muxuu leeyahay Dahabi? Muxuu ku tilmaamahaya? Fiihi jahaalatun laakin buu ihi, warkiibu ka daba tegey, saxa lahu Tirmidiy. Wuxuu le ninkaa waa saduuq ama waa miman yuqawaa aw yuktabu xadiiثuhu. Meesha xaafidku uu yidhi maqbuul layin xadiiثi maa lam yutaabac. Marka Dahabi baa ka daqiiqsan, saasaana sawaab ah. Ayib, inta waxaa dheer, laakiin saxa lahu Tirmidi waxaa ka sii xoog badan waxtaja bihi Annasaa'iyu baa ka sii xoog badan. Dahabina hawshaa waa og yahay. Aynu ka soconno. Qaala wuxuu ihi wadaadkaas Xafs bn Cabdillaahi Leythi ah: ashhadu calaa Cimraan, Cimraan ibni Xusein waxaan ku qirahayaa annahu xadaanaa, inuu noo tabiyey. Qaala wuxuuna yidhi fii xadiidihi lana: nahaa rasuulu lahi sal lay slam, rasulka ilahi wuxuu ummadda ka reebay can lubsi alxariiri, xariirta xidhashadeeda, wa can altakhatumi bidahabi, iyo in dahab faraati iyo fargashi laga dhigto adoo nin raga, wa can ishurbi fi lxanaatimi, iyo in lagu cabo ashuumada la daamureeyey, saan markaa khamre aan loo cabbin. Ayib, marka waynu soo marray cillada loo diidaya. Dhowr cila la sheegaa, lakiin cillada u wanaagsan waxaa weeye weelashaasi biyaha lagu diyaarsadee sharaabka lagu diyaarsado ayaa durba khamroobi jiray, durba khamroobi jiray. Saa marka aysan kugu dhumanin khamradii, waa min baabi sadi daraa'ic. Wasiiladuna xukmu lmaqaasid bay qaadataa, maa qaruba min ashay yucطى xukmuhu aw akhada xukmah. Akhbaranaa Axmed ibn Camr ibn Sarx qaala akhbarana ibn Wahb Cabdullah qaala akhbaranii Camr ibn Xaarith Almisri can Bakr ibn Sawaada ana Abalbakhtariyi baa ii qoran aniga, ana Abanujayb baa wanaagsan, Abanujayb baa wanaagsan, hoostana uu ku dhigaya ana Abanajiib aw Nujayb waxaa tidhahdaba. Dulaym baana magaciisa la yidhaahdaa. Nusada catiiqada ah iyo Alkubra iyo Tuxfaha, Tuxfat Alashraafka Mizi, waxaa ku qoran Abanajiib. Ayib, oo la akhriyo nuun iyo jiin iyo ya iyo ba. Ayib, Najiib miyaad ka dhumaysaan? Abanajiib aw Nujayb. Meeshan Abalbakhtari baa idiin qora Aaa'i, waana mushkil, maxaa yeelay Abanajiib iyo Abalbakhtari labaduba waa arda khaas oo can Abi Saciid. Saa darteed wadaad muxaqiq oo hadda joogo mucaasira ayaa wuxuu idhi: waxaan qorhayaa kitaab Astadrig cala Almizi walxaafid ibn Xajar. Marka wuxuu yidhi Abalbakhtari buu soo qabtay, wuxuu ihi waa kharaja lahu الnasaa'iyu can Abi Saciid walam yadkurhu almiziyu la fi Tahdiib alkamaal wala fi Tuxfat alashraaf walam yastadrig calayhi alxaafid ibn Xajar fi Nukat dhiraaf. Marka tasxiif iyo taxriif ayuu wuxuu ka dhigahayaa istidraag cala aima alkibaar, waa khaladka ku dhacay wey. Ayib, waa taxriif qadiim ah oo xataa wadaadkii Salim Albasri ee makiga ah ee iska lahaa sharxa Daw Saari fii sharxi Saxiix Albukhaari ee naaqiska ah, xataa uu sheegay inuu nusaq catiiqa ku arkay. Marka waa taxriif qadiima. Nasaa'i markuu dhintay wax yar kadibba wax dhacay weeyo kutubta galay tasxiif, oo Abanajiib iyo Abalbakhtari farta waa isku ekaysinaysaa. Qalinkan hadda wax kale soocayna ma jirin, qalinkan weyne farguriga ee dhegta la gashan jiray ballaaran ee looxyaha lagu qori jiray ayaa wax lagu qoran jiray, wixoo dhan baa isku fiishahaya. Marka wadaadku waa Abanajiib Weeyaane Abalbakhtari ma aha, wasmuhu Dulaym ayaa la yidhaahdaa. Ayib, ninka asagu marka magacaas wey Alcaamir Almisri baa loo yaqaana. Alcaamir Almisri dakara Ibn Xibaan fi Hiqaat, Ibn Xibaan baa hiqaadka ku sheegay, wax jarxiyeyna ma jiro. Wakhraja lahu Nasaa'i hada alxadiiثa. Bacdu nusq baa waxay qorayaan Abalbakhayt bay qorayaan xataa, oo ba iyo kha kale qorayaan. Xadaa wadaadka wuxuu u sheegay Bakar ana Aba Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu xadaa, wuxuu asaga u tabiyey ana rajulan qadima min Najraan, nin baa wuxuu ka soo galay oo ka yimid Najraan, meeshan hadda xuduudda Sacuudiga ay isku hayaan Yaman iyo Sacuudiga, Najraan taasaa hadda la yidhahda. Ama casriga hore Najraan meesha dhulka hadda Baxrayn loo yaqaan, imaaradan yarta ah ee dhibka badan, taasaa la odhan jiray baa la sheega. Ana rajulan qadima min Najraan buu ka soo galay ilaa rasul, rasulka ilahi buuna u yimid, wa calayhi khaatamun min dahab, asagoo qaba faraati dahaba. Fa acrada canhu rasuulu llah, rasuulka ilahi baa ka jeesaday oo dhabankii ka duway, ila ruux soo cusuboo marti ah oo wafdi oo yimid, nabigu waxaa lagu yaqaana inuu agaasimo, soo dhoweeyo, qaabilo. Ilaahay baa khuluqaa siiyey, laakiin ninkana mutalabis ah bimacsiya. Faacrada canhu rasul lah wa qaala wuxuu yidhi: inaka ji'tanii, waad ii timid, wa fii yadika jamratu min naar, adoo gacanta ku wata dhimbil naar ah, dhimbil naar adoo gacanta ku wata. Xadiidkuna waa mima tafarada bihi annasaa'iyu can alkutub asita wey, uu kala tafaruday wey. Xadiidka horena sidoo kale dariiquu la tafaruday baa Nasaa'i ku jira oo midkan Abanajiib ah. Ama Tirmidi dariiq kaluu ka wariya. Marka maxalushaahidku waa xadiidka Cimraan, kan Aba Saciid, kii Abu Hurayre, kii Cali. Xadiidtaynu soo marayn o dhan waxay iskaga daba tagtay hawshaa inaan lasu ogolayn. Markaas riwaayo kaloo xadiidku uu leeyahy waxay ku dartay markuu nabigu sidaa ku yidhi, hadday sidaa tahay buu idhi, wallee nabi Allow, dhimbilo badanoo naar ah ayaan shaqaystay buuhi. Warba ma haynin saxaabigu. Haddayba intan ay tahay dhimbil naara buu idhi, dhimbilo badanoo naara ayaa nabi Allow ii dhuuntay, ii ducee buui, dembi dhaaf alla ii weydiiyey. Akhbaranaa Axmed bnu Sulaymaan. Haddaad xadiidka daciifiso, waxaad dhihi wadaadkaas Abalnajiib baad ku dhegaysaa. Haddaad socotiiso tira Ibnu Xibbaanna waa tawhiiqiye maca culi wاطabaqa. Bakr bnu Sawaad min a'immati hiqaat alakbarna waxbuu ka wariya, wakhraja lahu Nasaa'i waxtaja bihina. Dariiqadii aanu ku soo soconnay, manhajiyadii baad maraysa. Marka waa inaad fahamta muhiimaddu cilada ninka wax cilaynaya uu cuskanaya keliya. Akhbarana Axmed ibnu Sulaymaan alruhaawi qaala xadana Cubaydillaah qaala xadaana Israa'iil can Mansuur ibn Muctamir can Salim bn Abiljacd Alashjaci can rajulin xadaahu, nin u tabiyey xadiidka. Ninkaas waa nin reer Bani Ashjaca oo isagoo isku qoys ahaayeen. Inuu saxaabi yahay baana riwaayo kale muujinaysaa. Riwaayo Axmed uu soo saaray iyo Ibn Abi Shayba fi musnadihi in uu saxaabi yahay ninkan laftirkiisu, rajulkan ayaa ka muuqda. Ayib, xaafidkuna sanadkaa dambe ee rajulka xadiidka uu waranaya reer Ashjac wuxuu ihi waa sanad saxiixa. Can ilbara ibni Caazibin ana rajula kaana jaalisan cinda الnabiy, nin baa nabiga agtiisa fadhiyay, wa calayhi khaatamu min dahab, faraati dahabana waa qabay. Wa fii yadi rasuuli illaah, gacanta nabigana waxaa ku jiray mikhsaratun, bakoorad, ul yar, mikhsara, ushan laabanee madaxa soo laabane, bakooradda aad tirahdaan yaa mikhsarad asal la yidhahdaa. Usha caadiga dhuuban ee diraddaana waa layskaga idlaaqaa xawdka iyo wix la usha dhuuban. Aw jariidatun, ama laantimireed, laantimireed cawdi laga guray, laga jaray. Fadaraba biha nabiyullah, nabiga Ilaahay baa ku dhuftay. Fadaraba, nabigu waa dhuftay, bihaa ushii weeye mikhsaradii ama jariidadii, isbicahu, fartiisiibuu ku dhuftay. Wadaadkii farta ku qabay dahabka ayuu farta ushii kaga dhuftay suubanu. Faqaala arajul, rajulku ninkii baa wuxuu ihi: maa lii yaa rasuul, rasuulka ilah, maxaad qoonsatay, maxaan eeday oo laga garaacaya? Qaala nabig wuxuu ihi: alaa tatraxu hada aladii fii isbacaka, cafwan, maad tuurtid hada aladii fii isbacika, cafwan, isbacika, cafwan, usbic, isbac iyo asbac iyo toddoba luqaa la sheegi jiray. Marka hadda waa isbacika iyo qur'aaniga markaa oo in la hoos daba hamsada is la yidhaahdo. Faakhadahu rajul, ninkii baa qaatay, yani fartii buu ka siiba ujeedaan ayuu u jeedaa raawigu. Faramaa bihi, wuu tuuray faraatigii. Fara'aahu nabiyu, nabiga arkay. Bacda dalika, maalin kadib bay kulmeen saxaabigii faraatiga tuuray iyo suubanihii. Faqaala wuxuu yidhi: maa facala alkhaatimu? Isnaad majaazi waxaad dhihi jirteen baa ku jira. Maa facalta bilkhaatami bay ka dhigan tahay, maxaad ku samaysay faraatigii? Faraatiga soo wax wax qaban karo, fal samayn kara maehe. Ayib.
Qaala ramaytu bihi, nabi Allo waan tuuray buuri. Soo igumada garaacin oo haddee maanan eedin, soo inaan tuura ma aha. Qaala wuxuu ihi: maa bi hada amartuka, kuma farin inaad tuurto. Inamaa amartuka, waxaan ku faray, an tabiicahu, inaad gadatood iibiso, fatastaciina biamani, lacagtiisana aad kaalmaysato, lacagtiisa kaalmaysato oo dee ilaan shay waxaa jira aad ka ganacsan karto ood qaabab kuu bannaan u isticmaali karto, laakiin adugu inaad xidhato aan lagu ogolayn. Xariirtaa ka mid a, dahabkaa ka mida. Marka xidhashaan kuu diidaye, inaad dheebsato ood ku qaanbaxdo ood iibiso miyaa laguu diiday? Aslu xadiidi fi saxiix Albukhaari buu ku jiraa. Wa hada xadiiu munkar buu Nasaa'i yidhi. Hada xadiiu munkar, sidaasuu Nasaa'i yidhi. Maxaa yeele can rajulin baa ku jira majhuula marka dariiqada hadda la fiiriyo. Ayib, iyadoo sidaa jirto, Annasaa'i waa miman yunkiru annakaarata cala algharaaba. Xadiidka isagoo hariib ah oo uusan daciifinaynin buu mararka qaarkood nakaara ku idlaaqa, wahuwa yuriidu algharaaba, haraaba mutlaqa ama kharaaba nisbiya, tay doonaba ha noqotee wuu ku jiraa. Bacdu aima mutaqadimiin baa waxay idlaaqaan annakaara iyagoo u jeeda oo ka wada xadiidku waa hariib, hariib fardi ah. Marka laakiin sida hadda muuqato waxaad moodaa inuu daciifinayo, inuu daciifinayaad moodaa. Dariiqa kale ee ku yimid xadiidka waa min ariiqi Shucbata bni Fudayl buu ka yimaadaa, can Xusayn can Saalim bn Abiljacd, hadda aynu maraynay, can rajuli mina min Ashjac, can rajuli mina min Ashjac ra'aa rasuul lah sal ly slam calaya khaatama min dahabin faamaranii an atraxu fataraxtu ila yowmi hada. Xaafid bn Xajar Tacjiil Manfacaha wuxuu ku yidhi: wasanaduhu saxiix, wasanaduhu saxiix. Marka ariiqa marka la fiiriyo xadiidkan Saalim ibn Abiljacd waa xadiid saxiixa, laakiin ariiqa hadda aynu hayneen Nasaa'i wariyey waa loogu garaabayaa inuu daciifiyo, maxaa yeelay rajulki lama sheegin. Laakiin ariiqa kale ayaa caddeeyey rajulkuba inuu yahay rajul min Ashjaca oo markaasi saxaabiba aba. Akhbaranaa Camr ibn Mansuur Abu Saciidin annasaa'iyu qaala xadaana Cafaan ibn Muslim buu u jeedaa, qaala xadaana Wuhayb ibnu Khaalid can Alnucmaan ibnu Rashid Aljazari, waa nin iqa ah, ila ana xadiiثahu can الzuhri dacfi baa ku jira. Waa nin iqa ama saduuqa cala aqali taqdiir, laakiin riwaayaatuhu can الzuhri waa daciifa ama dacfi baa ku jira cinda alxufaad. Can caطaa bni Yaziid Allaythi can الzuhriyi, cafwan, can الzuhriyi can caطaa bni Yaziid Allaythi can Abi Thaclabata Alkhushani ana الnabiya sal lay slam absara, wuxuu arkay, fii yaddii, gacantiisa, khaataman, faraati buu ku arko, min dahabina ayuu nabigu ku arkay gacantiisa. Xadiidkii horeynu soo marray munkarkaa tafarada bihi Nasaa'i, kan haddaynu marayna labaadna tafarada bihi Nasaa'i. Xadiid badan buu la tafarudaya baabu kitaabu zina. Fajacala nabigu wuxuu guda galay yaqrachu, inuu kawinayo, uu garaacayo, biqadiibin macahu, laanuu nabigu waday, laanuu watay, ul baan hadda aynu soo marray ama laantimireed. Falamaa hafala الnabiy, nabigu markuu mashquulay oo dad baa la fadhiyo, dhan kale uu oga sii jeedsaday, alqaahu, waa tuuray. Nabigu markuu ushu ku dhuftay, gacantu ku dhuftay, wuu dareemay nabigu inuu faraatiga diidan yahay. Wax yar buu u yarkaaday. Markuu nabigu xagga jalleecay intuu siibu iska tuura sagoon la arkay. Marka waa falamaa hafala الnabiyu, markuu nabigu ka mashquulay, alqaahu, waa tuuray. Qaala nabigu wuxuu yidhi: maa uraana, ma filahayo, ilaa qad awjacnaaka, inaan ku xanuujinnay, wa aqramnaaka, xaggana aan ku qaamaynay oon qaan ku gelinay. Nabigu wuxuu isku daraa inuu cudur daartay saxaabigii. Wuxuu yidhi: waxaan u arkaa buu idhi, maa uraana haddii la godo dhanni bay noqotaa, maa araanana markaa cilmi bay noqotaa, maa aclamanaa wey. Waa u cudur daaranaya. Nabig wuxuu yidhi: waxaan u filhayaa inaan ku xanuujinno, haddii ul baan kugu dhufta, gacanta kaaga dhufta, wabittaali anoon kuu faahfaahin waxaad ku samayn lahayd iyo haddana maalkii aad xoorto aad iska dhumaysay. Marka kaambiyana waa ku gelina weeye, waana ku garaacnay, raalli ahow. Saasuu nabigu leh sal ly slam. Wa aqramnaanka, aan ku qaamaynay, bimacnaa aan xoolihaadii aad iska fakiso, iska xortay wey. Khaalafahu Yunis can الzuhriy. Khaalafahu de waa Nucmaan ibnu Rashid baa la khilaafaya. Nucmaan ibnu Rashid ee riwaayadiisu ay taagta darayd fi zuhri ayaa waxaa khilaafaya asxaabu zuhri alkibaar, raggii baasha meesha dhigtay iyo xifdi loo ogaa baa khilaafaya. Khaalafahu Yunus baa khilaafay, farawaahu can الzuhriyi can Abi Idriis Alkhawlaani, Caa'idullah ibn Cabdillahi bni Camr ama Caa'idullah ibni Camrin waa la yidhahdaa, ama Caa'idullah ibni Cabdillahi bay yidhahdaan. Mursalan buu ka dhigay wadaadkaas Yunis ibn Yaziid Alayli, wuxuu ka dhigay min maraasiil Abi Idriis Alkhawlaani, meeshii Ibnu Raashid uu ka soo dhigay Zuhri can Caطaa can Abi Thaclaba marfuucan, cafwan, mawsuulan aan dhaho. Akhbarana Axmed ibn Camr Bni Sarx qaala xadana bn Wahb Cabdullah qaala akhbaranii Yunis bn Yaziid Alayli can bni Shihaab Azuhri qaala akhbaranii Abu Idriis Alkhawlaaniyu ayaa ii warramay. Waa taabici weyn oo mukhadram ah, adraka aljahliyata walislaam, kaada an yakuuna saxaabiya. Ana rajula min alfuqaha'i alkibaar buu ahaa, min fuqaha'i alkibaar ayuu ahaa. Marka Qaadi Shurayx markay masaa'il ku adkaadaan raggu wuu u soo noqon jiray buu ku jira, wax weydiin jiray. Qaadi Shurayx isagoo cilmi iyo fiqi loo daayay qadi 70 caaman buu qaadi ahaa, 70 caam, 70 sano, 70 sano qaadi ahaa. Marka ninka noocaasa ee baasha ku ay fiqigu ku xarxaaray ayaa markay ka dhuumato ayaa kaalmaysan jiray. Ana rajulan oo miman adraka الnabiya, nin ka mida raggii nabiga soo gaadhay, yaa labisa khaataman, xidhay faraatu min dahabi, fadakara wuxuu sheegay naxwahu, naxwa xadiidi Nucmaan bnu Raashid weeye. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu uhi: wa xadiidu Yunis awlaa bisawa min xadiidi Nucmaan. Waa de iska cadday midda ayada ah, Nasaa inuu nagu baraarujiyo aad looguma sii baahnaba, maxaa yeelay bannaankay taalla. Xadiidka Yunis can الzuhri inuu ka saxiixsan yahay xadiidu Nucmaan can الzuhri way iska caddahay wey. Sidaa asaguu sheegay bayna xufaad oo dhan bay yidhaahdeen. Abu Xaatim Ar-Raazi fii xadiidi Nucmaan ibn Rashid wuxuu ka yidhi: hada khata'un. Isagu wuxuu waaba gaf buu ihi, siisaba gaf wey. Awlaa bisawa ma ahe, waaba gaf. Halkaasuu isagu istaagay. Cilmi Abi Xaatim 1448 baad ka fiirin kartaa. Daara Qudni wuxuu yidhi riwaayadan Yunis baa hiyo saxiixa ah, wixii khilaafayna waa khata. Marka Daara Qudni meeshuu Nasaa-i maray bay xufaaduna mareen. Ayib, أkhbarana Axmed Ibrahim ibn Muxamed Alqurashi Addimishqiyu Abu Cabdilmalik, qira'atan calayhi weeye, qira'atan calayhi laa samaaca min mxuu ahaa min lafdihi. Xadaثna ibnu Caa'id, Moxamed ibnu Caa'id, saaxib almaghaazi. Ayib, qaala xadaثna Yaxya bn Xamزة Alxadrami, xalaad soo marteene, can Ilawzac Cabdiraxmaan can الzuhriyi can Abi Idriis Alkhawlaani. Muxuu rabaa marka in wadaadihii iskhilaafay ee muxuu labadii wadaadi Yunis iyo Nucmaan uu midood xoojiyuu rabaa oo ay kuu caddaato. Awsaaci baa mutaabaceeyey Yunis. Can الzuhriyi can Abi Idriis Alkhawlaani ana rasul sal slam ra'aa, wuxuu ku arkay calaa rajulin, nin saxaabada ka mida wuxuu ku arkay khaatama min dahabin, fadakara wuxuu sheegay naxwahu. Markuu ku arkay gacanta uu usha kaga dhuftay weeye, saxaabigana wuxuu tuuray faraatigii buu tuuray. Xadiidkii hore mursalka ahaa waa mima tafarada bihi الnasa'i, kii hore mawsuulkaana mima tafarada bihi الnasa'i weeyaan. Akhbaranii Abu Caliy, cafwan, Abu Bakr ibnu Caliy, waa Axmed ibn Caliy Almarwazi buu caan ku yahay, inta badanna kunyadiisaasuu ku sheegaa Nasa'i. Abu Bakr ibn Caliy waa Axmed ibn Caliy, Abu Bakr Almarwazi. Qaala xadaثna Cabdulcaziiz ibn Abi Salamata Alcumari qaala xadaثna Ibrahim bnu Sacd can الzuhriy can Abi Idriis. Idan muxuu inoo sheegaya marka in Awsaaci, Yunis ibn Yaziid Alayli, Ibrahim bnu Sacad, kulluhum can الzuhri xadiidka mursal bay ka dhigeen. Waxaa khilaafay weeye Nucmaan ibnu Rashid Aljazari. Marka warkiisu waa khaldan yahay buu rabaa inuu Nasaa'i uu far kula geliyo, si fiican kaaga dhaadhiciyo, saasuu doonaya. Can الzuhriyi can Abi Idriis Alkhawlaani ana الnabiya ra'aa, wuxuu arkay fii yadi rajulin khaatama dahabin, faraati dahab uu ku arkay. Fadaraba isbicahu, fartiisibu wuxuu ku dhuftay biqadiibin, laan buu ku dhuftay ama rumay, kaana macahu, nabiga maciisa ahaa, xataa ramaa bihi, ilaa uu ninku tuuray faraatigii uu tuuray. Xadiidkana waa mima tafarada bihi annasa'i, riwaayadan riwaayatu Ibraahim bnu Sacad iyo Awsaaci iyo ti Yunusba. Qaala wuxuu ihi Ibn Nasaa'i mar labaad, mar saddexaad baan dhehe, intaa kagama hadhahaye. Akhbaranii Abu Bakr ibnu Axmed, Abu Bakr Axmed bn Cali Almarwasi, hadduu magaciisu kuu sheegay. Qaala xadana Alwarakaniyu, in la xarakeeyo ayaa loo badan yahay Alwarakaniyu, laakiin haddaan rada waa ii reebanta Alwarkaniyu. Warkaniyu waa Maxamed bnu Jacfar baa magaciisa la yidhahda, Moxamed ibnu Jacfar Alwarkani. Qaala xadaثna Ibrahim bnu Sacd can ibni Shihaab ana rasul sal ly slam fadakara alxadiiثa mursal. Kan waa mursal, kii ka horreeyey waa mursal, kii ka sii horreeyey oo dee ahaa Awsaacina waa mursal, kii ka sii horreeyey Yunisna waa mursal, intaaba waa mursal wey. Wاlmaraasiilu, maraasiisha aynu soo marray dhowrku waa maraasiishee? Waa maraasiilu Yunus can الzuhri iyo mursal Awsaaci can الzuhri iyo mursal Ibrahim bnu Sacd can الzuhri can Idriis Alkhawlaani. Marka wاlmaraasiilu, maraasiishaasaa ashbah u eg bisawaabi, sawaabka ooga eg kii mawsuulka ahayd soo martee. Bacdu nusakhna walmursalu bay dhigaysa, walmursalu, aniga walmursalu baa ii dhigan.
Bacd nusq walmaraasiilu baa dhigan. Mursalka marka wuxuu u jeedaa waa mursalka aha dee Abi Idriis Alkhawlaani. Ninka maraasiil yidhi wuxuu eegay ruwaadda wariyey oo ah Ibraahim ibnu Sacad iyo Awsaaci iyo Yunis. Mursal ninka cabiran wuxuu fiiriyey kulliga waxay ku dul wareegaysaa calaa taabiciyin waaxid oo ah Abi Idriis Alkhawlaani. Ayib, walmursalu ashbahu bisawaab. Sidaa uu xaafidku yidhi Nasaa'i ayaa Daara Qudna yidhi, Ibn Abu Xaatim Araazina uu yidhi. Marka waa meelaha markuu Dahabi ku leeyahay Nasaa'i asaga aclamu min Muslim fi sanacati alxadiid, dheeldheel maaha baashu, waa howl la og yahay wey. Dahabi wuxuu qabaa Muslim iyo Nasaa'i, Nasaa'i baa fanniga xadiidka ka yaqaana Muslim, isagu ma barbaraba, niman baa ka doodoo leexleexiye, Dahabi asagu ma dhigdhigo. Marka wuxuu leeyahay asinaaca alxadiiثiya ninku gaadha bacda Albukhaari Nasaa'i ma jiruu taagan yahay asagu. Ayib, waa masalo iska uun ijtihaadi ah. Xukumka marka Abu Xaatim Ar-Raazi iyo culummada kale ninka muxaqiq wuu qabtay ka akhriya xadiidka 1453 cilmi Abi Xaatim. Wuxuu asagu yidhi Abu Xaatim Ar-Raazi walkhaطأu min Cabdilcaziiz ibni muxuu ahaa Abi Salamata Alcumari, oo kii hadda inoo dambeeyey ayuu ku fadhiistay. Ayib, riwaaye wuxuu keenay mawsuulo ah iyo mid marfuuca, muxuu ah, mursalo ah. Markaasuu khata ishaaray wadaadka asaga ah, dhibba ma laha. Miqdaaru maa yujcalu fi lkhaatam min alfida, wuxuu baab yahay faraatigaad xidhanayso ee fidada ah in intee laeg baa laga dhig. Ma fido weyn baad faraati ka dhigan oo fartoo dhan baad ku qarin faraatigii fargashigii, mise wax yaroo macquula? Miqdaaru maa yujcal, wixii la yeeli lahaa qadarkii, fi lkhaatami, faraatiga oo min alfidati, fidada ah. Ayib, Daaraqudni laftigiisu sidaa uu sheegay Nasaa'i maraasiisha hore isaguna maray. Maxaa yeelay asxaabu zuhri alkibaar way irsaaliyeen, Nucmaan ibnu Raashidna laga dhagaysan maayo. Akhbaranaa Axmed ibnu Sulaymaan qaala xadana Zayd ibn Alxubaab Alkuufi. Zayd ibn Xubaab Alkuufi dhowr goorna waynu soo maray. Marka wuxuu ku badan yahay fi Tirmidi buu aad ugu badan yahay, Abu Daawuud, Nasaa'i waaba ku yar yahay. Waa nin iqa ah ila fi xadiiثi can athawri, riwaayatu can athawri xoogow baa ku jira, wa hadihi laysat minha, soo maa. Qaala xadaanii Cabdullah bn Muslim min ahli Marwa, waa qaadi Marwa, Marwasi meesha la yidhahda ruuxa loo tiray Marwasi baa la magaaladana Marwa la yidhahdaa. Ama anisbatu ilayha fahuwa marwasiyu, Maruudina mar baa la yidhahdaa, waa isku macnuun. Min ahli Marwa uu ahaa Assulami, Abu Tayba la yidhaahdaa, waa qaadigii magaalada Marwa ah. Dahabi wuxuu ihi waa saalixu alxadiid, miisaanka sidaasuu ku yidhi. Abu Xaatim Ar-Raazi ayuu ka soo guuriyey Kaashifka, wuxuu yidhi qaala Abu Xaatim yuktabu xadiiثuhu walaa yuxtaju bihi wa qawaahu hayruhu. Labadaa meelood saasuu ku yidhi. Miisaanka Dahabi wuxuu yidhi waa saalixu alxadiid. Kaashifkana wuxuu yidhi Abu Xaatim Ar-Raazi baa wuxuu leeyahay yuktabu xadiiثuhu, ninkan Cabdullahi bn Muslim xadiiska waa la qori lilictibaar walilistishhaad walaa yuxtaju bihi. Intaa kumadi wuxuu Dahabi wuxuu ka dabageyey waqawaahu hayruhu. Wuxuu diidan yahay warka Abu Xaatim baa yuu saluugsan yahay tadciifkiisa, ilan waa mutashadide. Ibn Xajar Alcasqalani wuxuu yidhi asagoo taqriibkiisa saduuqun yahim, saduuqun yahim, sidaasuu taqriibka ku yidhi. Kitaabkiisa Aljawaahir wاddurar ee fi tarjamati Ibni Xajar ee Sakhaawi uu qoray ee uu sheekhiisu u tarjamay Saxaabi Ibni Xajar ad garanaysaan, su'aalo la weydiiyey xaafidka wadaadkan baa ku jiray ii sheegay Cabdullahi bn Muslim. Markaasuu waa muxadiثun mashhuur wa tasxiixu Ibni Xibaan lixadiiثihi daalun calaa qabuulihi, faaqalu axwaali an yakuuna min darajati alxasan, faaqalu axwaali an yakuuna min darajati alxasan. Labada wadaad warkood halkaasuu ku dhammaaday. Ibn Xibaan fi Hiqaat buu ku sheegay, Ibn Khalfuunna fi kitaabi Hiqaat buu ku sheegay. Daara Qudni fii su'aalaat Asulami lahu sabxada 152 wuxuu yidhi Cabdullahi bn Muslim Abu Tayba Asulami laysa bihi ba's. Tawhiiqa Daara Qudni laysa fi kutub taraajim, kutub taraajim tahdiibka iyo Tahdiib alkamaalka iyo furuucdiisa ka heli maysid, halkan baad ka helaysa. Xataa Dahabina ma helin markuu hadda ka hadlaya Abu Xaatim naqdinhayey, muusan helin tawhiiqa asaga ah. Wadaadka marka warkiisa la soo gaabiyo waa nin saduuqa, aqalu axwaali siduu xaafidku sheegay an yakuuna min darajati alxasan. Qaala xadaana Cabdullah, su-aasha xalay ad weydiinaysaan xadiidka khuseeye weeye eed laydeen faraati bira ma la xidhan karaa. Qaala xadaana Cabdullah Ibnu Buraydata can abihi, abi Burayda bn Xusayb Alaslami, ana rajula ayaa jaa ila الnabiy, nin baa nabiga u yimid sal alla alay waslam, wa calayhi khaatamu min xadiid, isagoo faraati bir ah wata ama qaba. Faqaala nabigu wuxuu ku yidhi ninkii asaga ahaa: maa lii araa calayka xilyata ahli الnaar, maxaan kuugu arkaa biladii ahlunaarka aad u qabtaa? Yacni maxaa kugu dhacayoo kuu xidhay biladii ahlunaarka lagu biladanayay? Ila dadka ahlunaarka silsilada bir ah iyo katiinado iyo jeeb baa lagu sii daayaa, waana xadiid weeye, walahum maqaamicu min xadiid. Marka howlahaasoo dhan baa lagu yaqaanay. Marka adoo muslimo adduunka jooga, maxaa silsilad naareed kuu xidhay weeye wixii ahlunaarka lagu cadaabay lagu xidhayay? Waa hawl culus. Maa li araa calayka xilyata ahli الnaar. Fataraxahu, ninkii baa tuuray faraati birta ahaa. Uma jaa'ahu, nabigu u yimid mar dambe, wa calayhi khaatamu min shabahin, isagoo qaba faraati u eg dahab. Shabahu waa macaadinta u eg dahabka, maarta iyo waxyaabaha somaaliya yar goldanka ah ama yar jaallaha ah ama yar casuus kale dahablamoodka ah ayaa shabaha la yidhahdaa. Shabahun ay waa macdan shabaha dahabka loo jeedaa. Wadaadun waxay iskaga fasirteen shabahun maar. Maxay inagu maarteenna waxay u eg tahay, soo ma aha dahabkay u yar eg tahay maarta? Soo garanaysaan marka turyaha la tunto, bahal yar guduudanoo quruxsan oo daabka la gelin jiray oo bir oo quruxsan, birtaasaa maarta la yidhaahdaa. Ayib, ama tuubooyinka hadda aad biyaha ku shubataan afkooda dhuubane aad aragtayna maartaasu mayda arag, kuwaas wey. Wa calayhi khaatamu min shabahin ay min nuxaas, isagoo wata faraati haddana nuxaas ah ayuu nabigu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi nabigu haddana mar labaad: maa lii ajidu minka riixa alasnaam, maxaa kugu dhacay oo sidii sanamka ugu soo shiiraysaa baa le asnaamti? Haddana xuruuf iyo shiir waxaan kaa dareemahayaa iyo sanjiidh asnaamti. Maxaa le asnaamtii ay carab samaysan jirtay, ilahay khayrkii ilahay ay caabudi jireen, sanamka marka la qotomiyo biraha lagu xidhi iyo lagu musbaa dhulka lagula dhejiy ama derbiga ayaa maartaa ahaa. Diga sanamku waa duulahaya, eygaa iskaga rogan waa dhacahaya, ruux baa derderhaya, wuu jabahaya. Marka waxyaabaha masaabiirta lagula dhejiyo derbiga ama lagula qodbe ee lagu dhalaaliyaa maarta ahayd. Ilaa maarta intiisi macdanka loo dhalaaliyo iyadoo biyo la shubaa, kadibna meeshay ku dhegta lagama fujin karo. Ayib, marka ninkii faraatigiis muxuu soo urhayaa? Xuruuftu wuxuu leeyahay asnaamta carabay caabudi jirtay. Maa lii ajidu minka, maxaan kaaga helahayaa weeye xaggaada riixa alasnaami, ee shuruftii asnaamta. Fataraxahu, waa tuura, wuu tuura haddana waa laisu dacariyey middaasna. Ayib, marka riwaayadii Tirmidi xadiidka ayaa ka dhammaystira midda Nasaa'i. Markuu halkan marahayo yaa mid saddexaad, uma ataahu wa calayhi khaatama min dahab, uma ataahu wa calayhi khaatama min dahab. Saxaabigu maba iska badaaye, maxaa daba dhigay? Waa hawsha xalay Sheekh Nadiir lahaa, maxaa faraati daba dhigay? Haddii laga tuuray mid bir ah, haddana uu mid nuxaas iyo maara laga tuuray, haddana wuxuu soo xidhay saxaabigii mid dahaba soo xidhay mar saddexaad. Faqaala sal ly slam: irmi calayka xilyata ahli aljanna. Tanaad soo xidhataabaa dhaantee, laakiin waa biladda ahlujannaha, in la isku shabaha lama ogole, dhig baasha. Xilyatu ahlijanna weeye, ayay gooni tahay aakharo. Marka dahabka aakharaad ku xidhan doontahay, adduun laguma ogolo wey. Waa xilyadii muslimiinta iyo ahlujannaha aakhira xidhan lahaayeen, adduunka laguma ogole, dhig. Xadiidku marka riwaayadaasaa ku jirta cinda ziyaadadaasaa Tirmidi ku timid ood soo marteen. Qaala: yaa rasuul Allah, afar goor baa laga dhigay mise saddex weeye? Mid bir ah iyo mid maar ah iyo mid dahaba, saddex baa laga dhigay. Saxaabiga hadda waa wareeray markaan, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, min ayi shayin attakhiduhu, shaygee baan faraati marka ka dhigtaa? Ma geed baan qortaa mise caag? Halkaasay hadda taagantahay. Qaala wuxuu idhi: min wariqin, min wariqin, walaa tutimahu mihqaalan. Maxalu shaahidku hada bayt alqasiid. Waxaad faraati ka dhigataa fido, fido ka dhigo. Walaa tutimahu, ha dhammaystirin, ha gaadhsiinin, mihqaalan ha gaadhsiinin. Mihqaalku waa 3 dirham wax ku dhow. Wadaadda waxay waa 7 dirham, qole waxay dhan waa 5 dirham iyo dirham uludkii wax yar weeye, waa miisaan yar. Haweyni wey, bahal weyn oo laga buuxiyo intaasoo garaam noqdo ha noqoni gacanta. Xadiidku intaasuu sheekhu kaga tagay. Alimaam Tirmidi, alimaam Nasaa'i, cafwan, alimaam Nasaa'i fi lkubra hadda xukm inooma saaro. Ma aqaan ma ijtihaadkii imaamka isbedelay mise waa ka go'ay xukumku xadiidka.
Kubraa waxaa ku qoran Nasaa-i inuu yahay hada xadiiun munkar, hada xadiiun munkar, sidaasuu yidhi fi kubra. Ma aqaan hadda inuu idiin qoray in kale garan maayo. Ya Albani iga daaye. Matniga Nasaa-i maxaa idinku qoran baa idin weydiinaya? Waxa idinku qoran soo maaha. Alimaam Tirmidi markaynu soo marin wuxuu yidhi hada xadiiun qariib buu kaga tegey. Waxasanahu Alhaythami, Nuurudiin Alhaythami, asagu wuu taxsiiniyaa. Waxtaja bihi alimaamu Axmed. Xadiidkan Imaam Axmed baa xujaysta iyo xadiid u makhraati kacahayo Axmed uu wariyo, Axmed uu wariyo. Labada xadiid ba Axmed waa wariyaa. Xadiidka Cabdullahi bni Camr bn Caas baana kutubtiisa caan ku ah Axmed. Marka Axmed asagu wuxuu qabaa ninkii tukada isagoo faraati bira qaba salaadu inaysan ka asaxayninba. Faraatiga iyo axkaamtiisi iyo faraad iyo khawaatiimta ninka raba axkaamteeda inagu waan dareeyeynay, ha muraajiciyo risaalo khaas uu ka qoray Alxaafid ibn Rajab Alxambali, Axkaam alkhawaatiim baa la yidhahdaa. Axkaam alkhawaatiim waa matbuuco, risaalo madax bannaan wey. Fargashiga iyo faraadka iyo axkaamtiisa iyo howlaha ku xidhan ise la iskugu khilaafay iyo maxaa laga samaysan inta nooc risaaladaa ka akhriya. Almuhim, Axmed almashhuur canhu waxaa weeye inuu u arkahayey nahyiga nabiga ka yimid can اtakhatum bilxadiid inuu saxiix yahay, wuuna xarimi jiray, bal wuxuu gaadhsiiyey in salaaddu aysan asaxaynin ninkii xidha. Waxaa la weydiiyey haddii ninka isagoo faraati bira qaba uu tukado maxaad oo salaaddii saa ku dhammaysta maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi Axmed waa inuu soo celiya salaaddii, waa inuu soo celiyo. Marka Axmed halkaasuu ka istaagi jiray. Xadiidku marka Sheekh Albani wuu xoojiyaa, Sheekh Albani wuu xoojiyaa, marna waa daciifiyey kutubtiisa qaarkood, Adaab Zifaafkana wuu ku xoojiyaan filaya, halkanna wuxuu ku daciifiyay ila tahay soo maaha. Kadalika shaarixu waa daciifinaya, laakiin tadciifu alxadiid Alxaafid Ibnu Saa'i baa ka horreeya oo isagoo daciifiyey, laakiin ra'yiga Axmed ayaad mooddaa inuu ka sawaabsan yahay tadciifka. Xadiid buu leeyahay, shaahid buu leeyahay xadiidku, shaahid buu leeyahay min xadiidi Cabdullahi bni Camr bni Caas oo asagu ku marfuucan: nahaa can khaatami aldahabi wa can khaatami alxadiid. Nabigu ummadda wuxuu ka reebay faraatiga dahabka iyo faraatiga birta ah. Wa fii riwaaya: hada sharun, hada xilyatu ahli الnaar, hada xilyatu ahli الnaar. Xadiidka Cabdullahi bni Camr bni Caas Axmed baa soo saara iyo Bukhaari fi ladab baynu ku soo marray, fi ladab almufrad baynu ku soo marray, Tabrani fi alawsat, Taxaawi fi muxuu aha kitaabkiisii maxaan ku dhahday Macaani Aathaar. Shucayb Arnaud wuxuu yihi sanadkiisu waa xasan. Saaxibu Anis Saarin wuxuu yihi waa isnaadkiisu waa xasan. Wadaadkii Nusat Albaab iska lahaa, Sheekh Xasan Xaydar Alyamani, wuxuu yidhi isnaaduhu saxiix, isnaaduhu saxiix. Sidaa ay hawshu ku taallana ee xadiidku u dhigayna waxaa qaba Xanafiyada. Alxanafiya waxay qabaan lama xidhan karo faraati bir-a, waana xaaraan. Waxayna ku cileeyeen waa ficil majuus walmushrikiin bay yidhaahdeen. Looma baahna inay halkaa ku cileeyaane, cilladu waa mansuuso. Waa maxay? Waa inahu xilyatu ahli الnaar, waa cila mansuusa. Hadday cilladu mansuuso tahayna looma baahna ijtihaad iyo istinbaad marnaba. Halkaas marka Xanafiyadu ay mareen, Axmedna uu ku tegey, iyo labada xadiisoo isu makhraati kacaaya ayaa aniga ila xoog badan, wallahu aclam. Jumhuurta diidan ee ra'yigan diidan ee odhanaya faraatiga dahabku waa bannaan yahay, cafwan, faraatiga birta ah waa bannaan yahay, laba xadiis bay daliishadeen. Xadiidka koobaad waa kaa taqaanina, saxaabigii islaanta intuu doonay la yidhi meher diyaari ay yidhi waxba ma heli karo. Maxaa lagu yidhi? Iltamis walow khaataman min xadiid. Waxay dhaheen walow khaataman min xadiid waxay ka hor imanaysaa xadiidkan diidahaya, xadiidkan diidaya in faraati bira la samaysto. Kaana wuxuu iltamis walow khaataman min xadiid. Xaafidku wuxuu yidhi hawshaasi allay garo, allay taqaanaaye, gar ma aha. Xadiidka ma mucaaridi karin. Muxuusan mucaaridi karin? Iltimaaskii iyo raadintu kama laazimahayo allubs. Maxay xariirtaba Cumar baa la siiyey oo Cali baa la siiyey, xidhan laba dhinac maxaa la yidhi? Dheefsada oo qaab kale u isticmaala. Marka haddii le faraati bira raadi kama dhalanayso adugu xidho ama gabadhu ha xidhato ee xoolaha ka dhigato, ha iibsato, wey meher ha ka dhigato. Marka xaafidku wuxuu yidhi alab aliltimaas aw aliltimaas ama shayga in la helo laa yastalzimu allubsa walisticmaal, qaab kale loo intifaaci karaa. Halkaasuu ka dhigay. Wuxuu yidhi haddii aan taa xataa sallinno, waxaa dhici karta sida dahabka dumarka loogu fasaxayba in faraatiga birtaan loogu fasaxay dumarka, raggan loo diiday. Taas waxaa diidaysa Cumuumulcila ku jira, taa ma soconayso. Inahu xilyatu ahli الnaar baa la yidhi. Ciladu hadday cumuumulcila wuxuu keenayaa rag iyo dumarba inaan loo ogolayn bilad ahlu naar looma ogolo. Jawaabta horaa fiican ee ah iltimaasku ma keenayo lubsi, ma keenayo. Taas marka way ku bushiyeen. Waxay kaloo marka bushiyeenoo xadiidkan ay ku galeen walaa tutimuhu mihqaalna way dureen jumhuurtu, oo waxay leeyihiin fidada faraati ka dhigta mihqaalla ha gaadhsiinina, waxaa diidahaya nabi Allahu haddaad dahabkii noo diiday maxaan ku faraatiyaysanaa? Calaykum bilfidati falcabuu biha, fidada isticmaala oo haddaad doontaan ku dhaldheelaa la yidhi. Taa macnaheed waxa wey waad badsan kartaan weeye. Waxaa lagaga jawaabay waa in nabigu wuxuu u baneeyey fidee, ma sheegin weli miqdaarkii la isticmaali lahaa. Xadiidkana miqdaarkii buu sheegaya. Almuhim qaybtan walaa tutimuhu mihqaalan laa shaahida laha, walaa tutimuhu mihqaalan laa shaahida laha, waana baabu tarjama. Laakiin xadiidka intiisa kale, xadiidka Cabdullahi bn Camr Caas ee idiin sheegay baa u maqhraati kacaya. Marka jumhuurtu aduu jawaabaadkaasay bixiyaan. Waxaana ficnaan lahayd ninkii duraya xadiidka inuu duro un intaa keliya, walaa tutimu mihqaalan. Ama intiisa kale wadaadka shaarixa asagu xadidka waa daciifiya. Xadiidka Cabdullahi bn Camr Caasna maba keeninba. Waa xadiidkaan shaahid lahayn oo daciifa halkaasuu la maray. Wadaadkaas Cabdullahi bnu Muslim Abu Taybat Almarwazi, qaadi Marwa ayuu ku dhaxay. Inta xaafidku uu tahdiibka keenay buu keenay. Dahabi warkiisa mana soo guurinin, walaa warkan hadda idiin sheegay Daara Qudni tawhiiqiisa, walaa tawhiiqa Xaafid bn Xajar fi Aljawaahir wadurar, midna ma keenin. Xoogo waxaa ku jira qusuur. Aan iskaga soconno. Waa masala khilaafiya oo dhib badan. Ragga xarimayna halkaasay taagan yihiin. Imaam Ahlusunna waljamaca ra'yigiisa igala xoog badan ra'yu Nasaa'i, laakiin Nasaa'i lam yaqac lahu xadiidu Cabdillahi bni Camr bni Caas. Marka walidalika laga yaba inu xadidka munkar ka dhigay. Waa hariib aan shaahid lahayn agtiisa. Markuu waa xukumaya, wuxuuna ka hor imanayaa marka la fiiriyo daahiran iltamis walow khaatama min xadiid iyo falcabuu biha oo kana uu leeya walaa tutimuhu mihqaalan. Marka nakaara matniya ayaa oga muuqatay Nasaa'i, oga muuqatay, saasuu u tuuraa laga yaaba. Akhbarnaa Yunis. Marka haddii aad rabto inaad xadiidka saxiixiso, qaabka u difaaci le waa kuu sheegay, halna iska ilaaliya. Almuhim baasha ayada mar haddii la isku khilaafay ka fogaada. Akhbarna qaala cafwan akhbarna baabu sifati khaatami الnabiy. Wuxuu baab yahay sifati khaatami الnabiyi, tilmaantii faraatiga Nebi Maxamed. Faraatiga nabigu uu xidhan jiray. Ayib, tilmaantuu lahaa, sifatu khaatami الnabiy. Akhbarana Cabaas ibn Cabdilcadiim Al-Canbari, waa min rijaal aljamaca, min rijaal aljamaca. Ayib, Bukhaari tacliiq buu wax kaga wariyaa, intooda kalena sheekh buu u yahay. Qaala xadaثana Cuthmaan ibnu Cumar ibnu Faris Al-Canbari, cafwan, ibnu Faris Alcabdi. Waxaad dhihi kartaa waa min shuyuukh aljamaca odhan kartaa, laakiin Bukhaari yucalliq canhu, yucalliq canhu. Ama intooda kale waa sheekhu lahum, sheekhu Muslim wasunan wey. Xadaثna Cuthmaan ibn Cumar ibn Faris Alcabdi qala xadana Yunis can الzuhri can Anasin ana الnabiya sala allahu alيه wasalam ittakhada, wuxuu nabigu yeeshay khaataman min wariqin, faraati fida ah, fasuhu faskiisuna uu yahay xabashiyun. Fasku waa inta yaree biladee lagu qurxiyo, xiliyada yartee lagu qurxiyo faraatiga dhextaasha. Somayda arag wax faraati qabaadda malidiin oo baadi xidiga saadhe, intaa yartee madooga dhexda ku jirta wey. Intaas yaa faska la yidhaahdaa. Fasku waa halkaas. Soomaalina fasun baa la yidhahdaa, wax kalena ooma aqaano. Aw jaamacaya raggadaa u weyney, maxaa la yidhahdaa? Horta weligaa faraati ma xidhata? War caddaaday, war caddaaday wey. Ana nabi sal slam ittakhada khaatama min waraqin fasuhu faskiisu uu yahay xabashiyun. Faska inta badan waa laga duwaa faraatiga guud, faraatigan guud iyo fargashigan wareegsan shayga laga sameeyey shay aan ka ahayn baa looga dhigaa bilad iyo qurxin looga dhigaya, dhaxtaal fas looga dhiga. Marka kuul baa mar laga dhigi, mar waxaa laga dhigay caroog iyo wax la garan waayey, mar waxaa laga dhigay dhagax kaloo nooc kale ah. Marka fasuhu faskiisuna wuxuu aha xabashiyun xagga suncada ama maadada laga sameeyey, labadaaba waa nisbadu ay noqon kartaa. Etoobiya ama Xabasha waxaa laga keeni jiray caqiiqa iyo axjaarta kariimada iyaa laga keeni jiray marka Xijaaz la geen jiray. Ayib, wa nuqisha fiihi, waxaa lagu xardhay Muxamadun rasuul ullah. Faraatiga Nabi Maxamed waxaa ku xardhanaa Maxamedun rasuulullah, Maxamed oo hal sadar ah, rasuul oo sadar ah, Allah oo sadar saddexaad ah.
Akhbaran marka waxaa ku jira xadiidka ku jira in faraati fidaa la samaysan karo. Waxaa ku jira in faraatiga guud iyo fasku ay kala duwanaan karaan. Waxaa ku jira in asmaada mucadamada ah lagu xardhan karo faraatiga, dhibse aysan lahayn. Kadibna waxaa laga niqaashi doonaa musqulaha ma la geli kartaa, ayib, mise maya? Hawshaasaa marka iman doonta. Akhbarana Abu caliy, cafwan, Abu Bakr ibnu Caliy qaala xadaana Cabaad ibnu Muusa Alkhutali qaala xadaana Talxa ibnu Yaxya ibnu Cayaash Azuraqi, waa iqa ila ana fiihi kalaama, qaala akhbaranii Yunis ibnu Yaziid Alayli can ibni Shihaab Azuhri. Talxa ibnu Yaxya wuxuu mutaabacaynhayaa wadaadkii la odhan jiray Cuthmaan ibnu Cumar ibnu Faris Alcabdi can Yunis can ibni Shihaab Azuhri can Anas ibni Malikin qaal kaana lirasuuli illah, rasuulka ilah waxaa u ahaa khaatamu fidatin, faraati fida ah, yatakhatamu bihi, uu ku faraatiyeysto ama ku fargashaysto, fii yamiini, gacantiisa midig, midigtuu ku xidhan jira wey, midigta ayuu ku xidhan jiray. Fasuhu, faskiisuna wuxuu ahaa xabashiyun, xagga qaabka loo sameeyey faraatiga xabashiyad buu u ekaa, ama maadada laga sameeyey iyo aalada laga sameeyey baa xaggaa ka timid. Yajcalu, nabigu wuxuu yeeli jiray fasahu, faskiiska, mima yali kafahu, xagga baabacdu marin jiray wey. Annagu faska markaan ku xaragoyna xaggaan soo marinaa, soo maa bannaanka, nabiga xagga hoosuu marin jiray wey. Wuu rogi, guduhu geynaya faraatigii, faskiisi iyo quruxdiisa xagguu marinaya. Ayib, innagu marka waaba lagu xaragoodo hadda, waaba qaali oo kuwa waxaa ka jira ka qaalisan saacadaha jira oo. Ayib, waa dhowdu maraan cumray sanad horaan yaan meel weydiiyey Sacuudiga Maka dhexdeedaan faraati weydiiyey, mid bay $500 lacag ka badan yidhaahdeen, midna waa 100 shilin, 100 riyaal, iyagaa kala duwan. Marka khaatamulmuluuk muluuk baa jira iyo khaatamka xerta, way kala duwan tahay hawshu, dheliil baashu ma aha. Marka nabigu xaraga iyo ogama jeedee, waa iska sunno iyo dhaqan wanaagsan buu oga jeedaa. Saa darteed wixii ziinada keenaya xaragada hoos buu marinaya. Yajcalu fasahu mima kiibuu ka yeeli jiray jelihi la xidhiidha xiga kafahu, sacabkiisa, baabacda raaxada xiga, dahriga ma soo marinayn. Akhbarana Muxamed ibnu Khaalid ibnu Khaliy calaa wasni Caliy Alximsi, wa kaana abuuhu, wa hada min fawaa'id asuqra cala alkubra. Xadaanaa abi unbuu kaga tegey kubraha, xogoon tilmaantan jumla ictiraadiyada ah kubraha kuma jirto. Wa kaana wuxuu ahaa abuuhu aabbihii Khaalid ah calaa qadaa'i Ximsa, aabbihooda Khaalid ibnu Khaliy Alximsi ah qaadigii Ximsu ah. Inta marka yaa la imanaya keenahay? Nasaa'i baa wata, alimaam Nasa'i oo warka wata jumla ictiraadiya. Wa kaana abuuhu Khaalidu calaa qadaa'i Ximsa. Muxuu yihi wiilkii Maxamed ahaa ibnu Khaalid? Xadaanaa abi, aabbihooda Khaalid ibnu Khaliy Alximsi Alkalaaci, qaala xadaana Salama wa huwa ibn Cabdilmalik Alcawsi can Ilxasan wa huwa ibnu Saalix ibnu Xay alfaqiih ashiici, faqiih caalim oo zaahid waa caabida, waana min aqraani Sufyaan Athawri. Marka Sufyaanna sunnadu caan ku ah, ninkana tashayuc baa ku jiray. Lowlaa hadduusan shiici noqon lahaynna, wadaadda waxay dhaha asagaaba ka aqoon badnaa Sufyaan Athawri. Sufyaan Athawri xilligiisii wuxuu ah afqahu nnaasi buu ahaa, ninkan alle asaga ka fiqihisanba, laakiin kaana mutashayican. Can Caasim, walaalkii Saalix baa ka fiican, Cali bnu Saalix baa ka fiican baan u jeedaa. Asagu Xasan bnu Saalix, Cali bnu Saalix min rijaal jamaaca ayaa ka wanaagsan oo sunni ah oo walaalkii ah. Can Caasim ibn Abi Najuud, qiraa'adaad akhridaan dee, Caasim ibn Bahdala, wadaadkii qaariga ahaa, muqri ahaa, waa iqatun fi lqiraa'aat, saduuqun fi laxaadiid. Baabulxadiid marka la marahaya ma xoog badno, maxaa yeele baabkanu ku mashquulay fanulqiraa'aad iyo qur'aanku ku mashquulay. Marka fanulxadiidkuna waa fanni dhib badanoo aan ogolayn shay kale in la garab geliyo. Waxay dhihi jireen wadaadda xadiidku, fanniga xadiidku waa lab lab weeye, ma ogolo in wax kale lagu daro, waa dakar aan ogolayn in lamaan lagu xidho. Marka haddaad asaga wakhti ku bixiso, saa darteed Xaafid Ciraaqi markuu dhimanayey, Xaafid Ciraaqi markuu dhimanayey, ya waxaa la yidhi yaad u dardaarmaysa xalqadaadii oo xadiidka sii yeedhin? Wiilkiisa Abu Zurcat Alciraaqi oo xaafid ah oo faqiiha oo adiiba oo luqawi oo isnacay baa fadhiyey. Rag badanoo xufaada fadhiyey Ciraaq, rag badan baa ku xidhnaa xufaada. Ibnu Xajar baan u dardaarmayaa buuri. Maxaa la wiilkaa maxaad oga tagta? Isagaa ka weyn, sheekh ba u ah Ibnu Xajar u ah. Wuxuu wiilkaygu funuun kaluu ku mashquulay buuhi, fannigan xadiidkana ninka u go'a unbaa lagu aamini karaa buuhi. Ibnu Xajar buu ku aaminay xalqada oo u dardaarmay. Marka rag baa ka xumaaday baa de. Can Caasim bn Abi Najuud can Xumayd ibn Xumayd aطawiil can Anas bni Malikin qaal Kaana khaatamu rasuuli illah, faraatiga Nabi Maxamed wuxuu ahaa min fidatin, fiduu ka samaysnaa. Wa kaana fasuhu, faskiisuna wuxuu ahaa minhu, min alfidati ayuu ahaa. Horaa maxaynu soo marray? Faraatiga iyo fasku way kala duwanaayeen. Faskuna xabashi buu ahaa, faraatiguna muunad kaluu ahaa baynu soo marray. Haddana waxaa la yidhi fasuhu minhu. Labay ku jamciyeen culumadu, waxay leeyihiin biikhtilaafi alaxwaal walawqaat. Hal faraati weliga lama qabhayo, soo ma ogid sida dharka wax iskaga bedelaaye. Marka marna nabigu wuxuu qabay weeye faraati faskiisu xabashi yahay, marna wuxuu qabay faraati faskiisuna uu fido yahay, asaguna fido ah. Qaabkaas waa qaabka lagu jamci biikhtilaafi alawqaat walaxwaal. Haddana waxay dhahen maye, waxaa fashu xabashiyun waa kayfiyatu tasniic, kayfiyatu sinaac, sida loo siyaaqeeye, loo dhalaashay ama loo qurxiye, loo xardhay ayaa siday xabashidu u xardhadaan ahaa, laakiin fasku fiduu ahaa. Macnahaasna ilen nisbaduna waa taqaanaan, adnaa mulaabasa kugu filan, adnaa mulaabasa. Masaajid baa matalan qolyaha ku badan haya, xaafad buu ku yaallaa, xaafaddaa reer baa u badan, waxaad dhihi masaajidka ree hebel mayagaa iskale mise waa beyt ilahay? Horta masaajidku maxaad oogu aanaysay? Waxay ka dhahan ahlu carabiya alidaafatu tahbutu biadnaa mulaabasa, biadnaa mulaabasa. Abu Hurayra asagoo yaanyuur matmaayin la arkay, maxaa lagu yidhi? Yaa abaahirin. Marka ma aha baashu inay dushun kaa saaran tahay, wax yar baa kugu filan, wax lagugu aaneeyo kugu filan. Aynu iskaga soconnay biikhtilaaf alawqaatkana u fiicane. Akhbarna Abu Bakr ibn Caliy Axmed weeye, qaala xadana Umayata bn Bistaam Alcabsi qaala xadaana Muctamir ibnu Sulaymaan, Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Tarkhan Ataymi. Wadaadkii Mansuur ahaa ibn Muctamir, Sheekh Xasan Baxaal i weydiiye, waa Muctamir Mansuur Muctamir ibn Cabdillaah, waa Mansuur ibn Muctamir ibn Cabdillaah Alkuufi, wadaadkaa Kuufi weeye, waana taabici sagiira. Ama Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Tarkhan Ataymi waa Basri. Waa laba wadaad oon isku baab ahayn, isku tolla ahayn. Min Mansuur Muctamir ibn Cabdillaah Alkuufi, wiiliyo aabbihii ma aha, waa laba nin oo kala duwan wey. Qaala xadana Muctamir bn Sulaymaan qaala samictu Xumaydan aطawiil can Anasin ana الnabiy sal slam kaana khaatamuhu, nabiga faraatigiisu wuxuu ahaa min waraqin, fiduu ahaa, fasuhu faskiisa lagu biladeeyena minhu asagoo ka tirsana. Akhbaranaa Axmed bn Sulaymaan alruhaawi qaala xadana Muusa bnu Daawuud qaadi Athaqr addabi, qaadigii Athaqr buu ahaa, meesha furanta xagga Shaam. Xadaثna Zuhayr mucaawiyata Abu Khaythama can Xumayd. Waa laiskugu daba tega, iskaga daba tega dee Xumayd Zuhayr baa hadda ka waranaya. Horan waxaynu soo marray Caasim baynu soo marray, waxaa ku xigtay riwaayadii Muctamir baa ku xigtay. Can Xumayd can Anasin qaal kaana khaatamu الnabiyi min fidatin fasuhu minhu. Akhbaranaa Xumayd ibn Mascud Albasri can Bishr wahwa ibnu Almufadal ibn Laaxiq Alraqaashi qaala xadaثna Shucb alxajaaj can Qataada. Waa ka gudbay marka xadiidkii Xumayd wuu ka tegey, xadiidu Qataada can Anas buu u tallaabay. Qaala wuxuu yidhi Anas: araada rasuul allah, rasuulka ilah wuxuu doonay an yaktuba, inuu waraaq u qoro ila Ruum sanadkii toddobaad ee hijrada ama lixaad, inuu nabigu faraatiga samaystay, faraatiga u horreeyey uu samaystay oo fida ah, oo fida ah, faraatiga u horreeyey fida ah. Kii dahabkii intuu maalin xidha nabigu uu tuuray, xadidkii Ibni Cumar aad ku soo marteen, iska daaye. Faraatiga nabigu laazimay ee waagi dambe uu lahaan jiray sanadkii lixaad dhammaadkiisii ama kii toddobaad bilowgiisi hijradaa lasku haya inuu nabigu bilaabay. Xilligaasu nabigu wuxuu bilaabay inuu boqorradii iyo gaaladii deriska la ahayd uu u qoro waraaqo, uu diinka ugu yeedhayo, dacwadan uu gaadhsiinayo. Ayib, markaas wuxuu damay inu waraaqo u diro ka socota Muxamed ilaa boqorkii reer hebel, ilaa cadiimi fulaan, reer bani fulaan. Araada rasuul an yaktuba ila Ruumi, reer Ruum inuu u qoro. Waa qolyahan Faranjiga aad tirahdaan, reer Yurub ba hadda loo yaqaana. Waxaan cadow dhan xagga inaga jira ee gaalada ah, waxaan beriga Eshiya jira mooye, waxaa Maraykan iyo Yurub oo dhan baa Faranji la dhihi jiray waaga hore. Faranjigiin un wey reer Ruumka laguu sheegay. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, muxuu yidhi ina Cabdilla Xasan ninkii tegay diintu tabi mayse, dadow yaan faranji kuu talinay. Marka faqaaluu waxay dhaheen alqaa'iluun waa Quraysh, Quraysh weeye. Qurayshoo safri jirta oo socod badnaa oo marna Yaman u safri jiray, marna Shaam iyo halkaa u safri jiray ayaa xogta haya. Qolyahan reer Ansaareed beeraley bay ahaayeen, ma safar badnay, noloshooda nolol qabow bay ku noolaayeen, ceelal baa u qodnaa, roob badan bay heli jireen, timir bay lahaayeen. Marka dad makacday iska ahaayeen. Nimanka Qureysheed Meel waxay degan yihiin qaxarood aragteen oo dhagax ah bay deganaayeen. Marka waxay ku noolaayeen tijaaro, dhulmar bay ahayen, dal aqoon bay ahaayeen. Marka culummadii Quraysheed iyo duqaydu iyo nabi allow, qolyaha reer Ruum waa niman sanka yartaagoo reer magaal iska dhigee, waraaq aan tiin bara lahayn, stamp aan lahayn, mise hadda moori baad tidhahdaa, moori aan lahayn ma aqbalaan. Ila warkii hadda waa la kinyoobay waa tahay. Fa qaaluu, waxay dhaheen Quraysh, inay qaa'iliintu Quraysh yihiin riwaayatu waxaa caddaysay riwaaya mursala min Taawus bni Kaysaan cinda Ibni Sacd fi Tabaqaat oo xaafidku fatxiga uu ku sheegay. Inahum ayagu laa yaqra'uuna, ma akhriyaan, kitaaban, waraaq ma akhriyaan iyo qoraal, ilaa makhtuuman, aan tiimbaraysnayn, qoraal aan tiimbaraysnayn. Ayib, marka faraati fiduu nabigu samaystay, wuxuu ku qoray magaciisi Maxamedun Rasuulullah faraatigaas. Markaas kaasuu ku tiimbarayn jiray. Khad baa la gelin, kadibna waa lagu tiimbarayn ama waa lagu shabadayn. Waxaad tidhahdaan qoyi reer waqooyi shabad ba iyagu yidhahda sooma, waa lagu shabadaynaya. Ma aqaan inaan khaldayin kale garan maayo. Ilaa makhtuuman. Faاtakhada khaataman, faraati buu nabigu samaysto, min fidatin. Kaanii waxaad mooddaa, Anas wuxuu taxqiijinayaa hawsha su u hubo, kaanii waxaad mooddaa andur inaan eegayo ilaa bayaadihi, faraatiga cadiinkiisii, fii yadihi, gacantii Nabi Maxamed uu ka cad yahay uu ku yaal. Wa nuqisha fiihi, waxaa lagu xardhay Muxamedun rasuul ullah. Abu Xaatim Ar-Raazi wuxuu yidhi: hada saxiixun can الnabiy. Xadiidkan waa ka fakaday. Wuxuu hi xadiidkan waa saxiixun can الnabiy sal lay slam, 1451 buu sidaa ku yidhaahdaa. Axaadiidta ku timid faraatiga Nabi Maxamed waa xadiidka ugu saxsan, waa xadiidu Anas. Asaxu xadiidin warada fii baabi khawaatim الnabiyi waa xadiidka Anas, liannu khaatimka khaaskaabuu ahaa. Daaraqudnina hawshaa sheegay. Akhbarna Axmed ibn Cuthmaan Abuljawza Albasri qaala xadaana akhbarana Daawuud, akhbarana Abu Daawuud. Abu Daawuudkan, Abu Daawuud fi Nasaa'i, halkan hadduu dhaco oo uusan nisbaynin waa Abu Daawuud Atayaalisi inta badan. Hadduu Abu Daawuud Alxafari yahay wuu sheegaa inta badan, Xafari buu yidhaahdaa. Hadduu sheikhu sheikhi uu noqdo xaggana uusan sheegin, waa Abu Daawuud Aطayaalisi, wasmuhu Sulaymaan ibnu Daawud Aطayaalisi, waad garanaysa. Hadduu sheikh u noqdana oo xadaana Abu Daawuud iyo akhbarana u dhahana, waa Sulayman ibnu Sayf Alxaraani, ood garanaysaan, oo shuyuukhdu la tafaruday, asagu la tafaruday ah. Qaala xadana Quraة bnu Khaalid Asaduusi can Qataada bni Ducaamat Asaduusi can Anas bni Malikin qaal: akhara rasuul allah, rasuulka Ilaahay baa dib u dhigay salaata alcishaai alaakhira, salaadda cishee dambe, waa ixtiraaz can ilmaqrib, xataa madaa, ilaa uu tegey, shatru leyli, habeenka barhkii ama nuskii uu tegey. Uma kharaja, nabigu waa soo baxay, fasallaa bina, waana tujiyey. Kaanii waxaad moodaa buu i hadda aan kuu sheegay xadiidka taabiciyow, anduru inaan eegayo ilaa bayaadi khaatami, faraadkiisa cadinkiisii, fii yaddii, gacantiisa ka cad oo min fidatin, fida ka ahaaday. Baabu mawdicu alkhaatami min alyadda inoo jooga, wallahu tacala aclam.